Xildhibaan Cali Cabdidheer oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera, Musharax Cabdirashiid Cagaweyne oo u taagan tartanka golaha wakiilada Somaliland, maayirka degmada Xagal Khadiijo Jaamac Sugaal oo ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda degmada Xagal ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay masjid laga dhisayo deegaanka Bohol oo hoos yimaada degmada Xagal ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Khadiijo Jaamac Sugaal oo ah muxsinada dhisaysa masjidkani.
Sobeeyo dhaadheer inaan wax ka dhiso hurfin intaan garanaya tuulaa baan Ilaahay igu abuuray oo i jeclaysiiye oo qalbiga iga ka bixi weyday. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaba inuu ii aqbalo, intaba inuu ii aqbalo ayaan niyaddaa aan keenay. Ilaahay inuu kulligood igu wada anfaco, aan midba maalin istaago baan Ilaahay ka baryaya, Ilaahayna igu asturo. Waxaan kale idinku daraya, intiinaa soo reermiy waa aragtaan, waa aragtaanoo waxba nagama horeeya. Halkaa masaajidka maanta la dhigayo iyo malcaamadda waa aragtaanoo banbaad fadhidaa, waana samaysan lahaydeen malcaamad yar. Waxaan idinku waaninayaa ama aan idinkula talin lahaa inaad iska bixisaan. Dadku reermihii wuu ka baxay, arday carruurtiisiibuu arday ka dhigay, malcaamadahuu geeye, dabeedna waxbay u tareen, way isku dulmadoobaanaysaan. Waxaan idinkula talin lahaa inaad carruurtiinna, tacab baa jira, iskuullaa la dhisay, malcaamad baa la dhisayaa, masaajid baa la dhisayaa, in doontaba ha igu qaatee kan Ilaahay baan kula maragtabay inaan dhiso.
Maayirka degmada Xagal qaar ka mid ah waayeelka iyo xubno ku hadlayay maayirka degmada Xagal qaar ka mid ah waayeelka iyo xubno ku hadlayay afka guddida shirkii Tawfiiq Wan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka hadleen sida xilligan deegaankan ugu baahnaa masjidkani.
Midi waa Khadiijo Jaac Sugaal, Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay khayr ha siiyo, caafimaadka Ilaahay ha ugu hagaajiyo, aakhiradeedana Ilaahay ha ugu wanaajiyo. Beydadka ka mida bay dhisatay, beydadka Ilaahay aad baan ugaga mahad celinaynaa. Ta kalena waxa weeye Yaasmiinta inanta la yidhaahdo horaanu Faa'isa Ismaaciil Cali oo ay horaan u dhagax dhignay, laakiin wakhtigii baan noo saamaxayn, howlo kalean ku jiray. Iminkaanu iyadana masaajidkaasaan raacinaynaa insha Allahu tacaala.
Khadiijo Jaamac Sugaalo maanta halkan masaajidkan ugu deeqday deegaanka reer Bohol, waxaanu leeyahay Ilaahay wax khayr leh kugu bedelo meeshaad ka soo saartay, miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro ayaanu leenahay. Wax ka khayr badanoo la dhisto masaajid qof dhisaa ma jiro, wixii ugu khayrka badnaabaad ayaad maanta wadaa. Ilaahay waxaanu leenahay miisaanka khayrka, miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu bedelo.
Marka hore waxaynu soo dhaweynaynaa khayraadka maanta inoo yimi ee inoo bilaabmay ee ugu horreysay malcaamadii inantii Fayse Ismaaciil Cali inoogu deeqday ee uu ku xigo masaajidka maanta ay eedo Khadiija Jaamac Sugaal inoo keentay. Marka hore guud ahaan waynu soo dhaweynaynaa, marka labaadna waynu ilaashanaynaa oo waxaa loo baahan yahay dee binaha haddii la taago oo aan la ilaalinin way dayacantahay, inaynu ilaashanaa baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay masaajidka inaynu cabirno oo ku cibaadaysano. Waxaa kaloo loo baahan yahay malcamadan inaynu ubadka keenno.
Musharax Cabdirashiid Cagaweyne, xildhibaan Cali Cabdidheer oo halkaasi ka hadlay ayaa dadka deegaanka faray inay ilaashadaan masjidkan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhowaan la bilaabi doono malcaamadii deegaanka loo qorsheeyey.
Maanta markaa waxaanu ku guulaysanay oo Ilaahay subxana wa tacaala inoo suurageliyey oo Ilaahay inoogu soo dhiibay Khadiijo Jaamac Sugaal, iyadana Ilaahay ku ilhaamiyey inay dhagax dhigto masaajidkan maanta aynu dhagax dhigayno. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu waxaa weeye ugu bedelo oo miisaanka xasanaadka u saaro oo Ilaahay subxana wa tacaala u labalaabo oo caafimaad iyo awlaadda iyo ubadka iyo adduunkaba Ilaahay ugu barakeeya baanu Ilaahay weydiinaynaa. Ilaahay waxaanu leenahay masaajidka ay dhagax dhigayso waa sadaqad jaariye ah. Nebigu sala Allahu alay wasallam wuxuu: "Man banaa masjidan bana Allaahu masjidan fi ljanna." Qofka masaajid dhisaa Ilaahay subxana wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisaa. Maanta waxay dhisaysaa guri ka mida guryihii jannada ayay sii dhisanaysaa, waa sadaqad jaariya. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa halaasa." Ina aadan hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex un mooyaane. Maxaa ka mid ah saddexda? Waxaa ka mid ah sadaqatuljaariya, sadaqad jaari ah oo kuu socota oo markaad dhimatay iyo markaad nooshahay labadaba kuu socoto, inta qof ku cibaadaysanayo kuu socota. Taas baa in badanoo hanti haysa oo awoodda ayaan Ilaahay subxana wa tacaala solosiinin, laakiin maanta Khadiijo Ilahay wuxuu solosiiyey inay masaajidka waxa weeye ay dhagax dhigto Ilaahay.
Marka cid malcaamad dhiganaysa ee qur-aanka la barto ee diinta la barto ayaa maadigana la baran karayaa. Marka malcaamad timaadaabaana iskuul imanaya. Waxaan annaguna inta ay dawladda gaadhayso ee ama dawladda hoose gaadhayso Waxaan annaguna ballan qaadaynaa malcaamaddaa la dhisayo macallinkii dhow dhigi lahaa ardayda inaanu keennaa baan annaguna aanu ballan qaadaynaa Oo bilaash ahaa, annagu aanu bixinno oo aanu annagu keenno baan annaguna ballan qaadaynaa.
Oo bilaash.
Idinkana waxaa laydiga doonayaa macallinka halkaa imanayaa waxa la siinaya ee masaariifta halkaa magaalada laga siinaya kuma filaanayso. Waa in miyigu ogaadaayo sidii berigii hore aanu dhaqanka u ahayn. Berigii hore wadaadada xoolaha waa u ururi jiray, imika waa ilowri. Waxaan u baahan nahay macallinka halkaa imanaya hadduu deegaanka yahay iyo haddaanu deegaanka ahayn labadaba, inaa dadweynaha reer Bohol ee halkaa jooga ina uu waajabaad ku leeyahay gacanqabashana ka sugayo. Haddii lacag la waayo xoolaha dee loo soo qabanaya, arigaa loo soo qabanaya. Taasi waxa weeye waa macallinka. Waxaan kaloo aan halkaasna ka ballan qaadayaa marka intaasi inoo dhammaystiranto ee idinkuna ardayda aa keentaan inaan isduwaha waxbarashada oo nin firfircoona inaan bartaa keeno, isagana iskuulkii sidii looga dhisi lahaa Bohol aanu ka shaqaynaa, iyadana ballan qaadayna. Waxaanu doonaynaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Markaynu gacmaha isqabsanno ee keen weliba innaga waxaa aad u wanaagsan oo aan u mahad celinayaa haweenka iyo hablaha ka soo jeeda degmada Xagal. Way ka naxariis badan yihiin ragga, way ka naxariis badan yihiin, waayo contribution kasta oo aanu ururinayno oo aanu isku nimaadno haweenku unbaa u badan cidda bixinaysa, ee ragguna dee waxa weeye waa loo baahan yahay inay iyaguna bixiyaan, laakiin hablaha ka naxariis badan. Iminka inantaa malcaamadda inoo samaysay iyadana horeynu u dhagax dhignay, jaajuurkiisu waa go'an yahay. Qura u mari mayno, waxaan u maraynaa kormeer. Waxaan isagana u mahad celinayaa maayirka degmada oo aan mar qura ka jaanis qaadin oo aan ka dhaqaaqin degmada, oo iminka saldhiggii ka soconayo oo xanaanadii ka soconayso oo iskuulkii ka soconayo. Intaasoo dhan baa ayaynu doonaya inaan kormeer ku samayno oo aynu soo marno.
Ugu dambayntiina waxay mas-uuliyiintan wadajir u dhagax dhigeen barkad biyood lagu kordhinayo xarunta caafimaadka ee degmada Xagal, taasoo ay maalgelinayso Khadiijo Jaamac Sugaal. Waxayna kormeer ku soo mareen halkay ka socdaan dhismayaasha saldhigga ay yeelan doonto degmada Xagal, dugsiga sare iyo xarunta caafimaadka oo haatan dhammaantoodba gebagaba ku dhow. Maslax Salabaan Sidee, Ariel TV, Berbera.